Kulanti wanaagsan daawadayaal, idinkiinbaa ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weerar khasaare dhaliyey ku qaaday saldhig ay ciidamada Puntland ku leeyihiin agagaarka Galgala, Maraykanka oo is hortaagay qaraar dowladda Kuweyt ee golaha ammaanka hor keentay, kaasoo dalbanaya in la badbaadiyo shacabka Falastiin, iyo dowladda Itoobiya oo qaadaysa xaaladda degdega ah ee uu dalkaasi ku jiro. Aan ku bilownay ee maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa xilli dambe oo xalay a weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada Puntland ku leeyihiin meel ku dhow Galgala. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in maleeshiyada Al-Shabaab ay muddo kooban la wareegeen saldhiggaasi, halkaasina ay ku gubeen gaadiid dagaal. Sida la xaqiijiyey, waxaa weerarkaasi ku dhintay afar ka tirsan ciidamada Puntland. Ururka Al-Shabaab ayaa isagu sheegtay inay dagaalkaasi ku dileen ku dhowaad 10 ka tirsan ciidamada Puntland. Sheegashadaasi ayaan si madax bannaan weli loo xaqiijin. Laakiin wasiiru dowlaha madaxtooyada ahna afhayeenka Puntland, Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel, ayaa VOA u xaqiijiyey in laba askari oo keliya dagaalka ay uga dhinteen, saddex kalena ay uga dhaawacmeen. Quraan Jecel ayaa sheegay in dhinaca maleeshiyada Al-Shabaab ay ka dhinteen 10 kadib markii ay la qaraxday miino ay dhulka gelinayeen ka hor intii aanay weerarka ku qaadin saldhigga. Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel ayaa Somaliland ku eedeeyey in dagaalka lagu soo qaaday saldhigga Balli Khadar ay ku lug lahaayeen. VOA-da ayaa la xidhiidhay dhinaca Somaliland si ay jawaab eedeynta Puntland uga bixiso, waxaanay noo sheegeen in ay jawaab ka bixin doonaan goordhow. Golaha wasiirada ah Itoobiya ayaa meelmariyey sharci oggolaanaya in la qaado xaaladii deg degta ahayd ee dalkaasi saarnayd tan iyo bishii Februari ee sannadkan. Bandowgani ayaa ka dambeeyey kadib bilooyin ay dalkaasi ka dhacayeen rabshado ruuxay gobollo badan oo Itoobiya ah, kuwaasoo looga soo horjeeday dowladda. Madaxa xafiiska ra'iisul wasaaraha Fitsuma Arega ayaa maanta sheegay in golaha wasiiradu ay dib u eegeen xaaladda amni ee Itoobiya, kadibna ay isku raaceen in dib loo soo celiyey amnigii iyo weliba kala dambayntii. Qaraarkan ay ansixiyeen golaha wasiirada ayaa loo gudbin doonaa baarlamaanka Itoobiya si uu u qiimeeyo. Lama oga wakhtiga rasmiga ah ee ay ka doodi doonaan. Tallaabadan ay dowladdu ku qaadayso xaaladda degdega ah ee saarnayd dhammaan Itoobiya ayaa noqonaysa isbeddelkii ugu weynaa ee uu ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi la yimaado. Abiy Axmed ayaa si cad u sheegay inuu doonayo inuu Itoobiya ka sameeyo isbeddello siyaasadeed. Dowladda Maraykanka ayaa shalayto is hortaagtay qaraar dowladda Kuweyt ay u gudbisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo looga gol lahaa in lagu badbaadiyo shacabka Falastiin. Qaraarkaa la mid ahoo dowladda Maraykanka ay isla golahaasi u gudbisay oo ay ku doonaysa in eedda rabshadaha ka dhacay marinka Gaza dusha looga tuuro Xamaas ayaa isna la diiday. Jaamac Buulle Jaamac ayaa warbixintani noo haya.
Sharcigan la doonayay in lagu sugo ammaanka shacabka reer Falastiin ayaa waxaa soo diyaarisay dowladda Kuweyt, waxaana uu haystay taageero ku filan si uu u gudbo, balse Maraykanka ayaa u isticmaalay codka vitowga. Dowladda Maraykanka ayaa dhankeeda wejigabax kala kulantay codayntii Jimcihii shalay ahaa oo ay ku keliyeysatay taageerada sharci ay ku eedeynaysay Xamaas oo golaha ammaanka looga codeeyey. Maraykanka oo keliya ayaa taageerahaa siiyey, halka waddamada Kuweyt, Ruushka iyo Boliviyana ay diidmo kala hor yimaadeen. Waxaa ka aamusay 11 dal.
Because this resolution is wildly
Maadaama sharcigan sida ku badani uusan xaqiiqda ka sheegaynin wixii dhowaan ka dhacay Gaza oo uu dhaawacayo dadaalada nabadda, Maraykanku waa uu ka hor imaanaya oo weliba wuxuu isticmaali doonaa veto haddii loo baahdo. Balse waxaa jiro dow kale oo u furan kuwa ay u suurto gashay inay fahmaan xaqiiqada ah in argagixisada Xamaas ay qayb weyn ka tahay nabadgelyo darrada dhowaan dhacday iyo xaaladda qallafsan ee Gaza. Waxaana soo bandhigaynaa xal kale.
We are offering a separate resolution.
Soo jeedinta dowladda Kuweyt ayaa dalbanaysa joojinta awoodda xad-dhaafka ah ee iyada oo aan loo meeldayin ay isticmaalayaan ciidamada Israel. Dowladda Maraykanka ayaase ugu jawaabtay in ay arrintaasi ahayd hal dhinac, maadaama aysan ka hadlin doorka Xamaas.
Soo jeedinta Maraykankana waxa ay ka saartay kaalintii Israa'iil iyo difaacidda shacabka Falastiin, waxa ayna ka hadashay inay Xamaas iyo maleeshiyaadka kale ee reer Falastiin ay joojiyaan rabshadaha gardaraysiga ah ee ay ka wadaan Gaza.
The United Kingdom has long supported UN action on Israeli Palestinian issues.
Boqortooyada Ingiriiska waxa ay wakhti aad u dheer taageeraysay ficilada Qaramada Midoobay ee xalka Israa'iil iyo Falastiin. Sidaasi daraaddeed ayaa, mudane guddoomiye, aan uga xunnahay in xalka maanta uu yahay mid dhan u jarjeera ama mid la dhoodhoobay oo aan laga dhabayn karin. Tusaale ahaan, qoraalka Kuweyt waxa uu ku fashilmay in uu ka dhawaajiyo doorka kooxaha argagixisada ee Xamaas iyo Jihaadka Muslimiinta, waxa uuna dalbanayaa difaac caalami ah, kaasi oo abuurayo rajo aan suuragal ahayn. Waxaan dhaleecaynaynaa Xamaas. Sidaasi oo kale waxaan ka xunnahay in qoraalka Maraykanka uusan si ku filan uga hadlin kaalinta iyo mas-uuliyadda Israa'iil ka saaran Gaza.
Qaramada Midoobay ayaa ka digtay nabadgelyo darrida ugu dambeysay ee Israa'iil iyo Falastiin oo ahayd midii ugu cuslayd tan iyo sanadkii 2014-kii oo ay isku dhaceen Israa'iil iyo Xamaas. Waa markii labaad ee maamulka Donald Trump uu isticmaalo codka veto si uu u difaaco Israa'iil, iyaga oo ku sheegay inay labaduba ahaayeen qorshe Israa'iil looga soo horjeedo. Midkii kan ka horreeyey ayaa dhacay Desembar sanadkii hore. Waxaa looga dooday in Maraykanku uu ka noqdo aqoonsiga caasimadda Israa'iil uu u aqoonsaday Qudus, waxaana Maraykanka ka codeeyey dhammaan xubnihii kale ee Golaha Ammaanka, oo codku uu noqday 14 xubnood iyo hal oo Maraykanka ah.
Magaalada Boosaasana waxa uu sare u kac ku yimid qiimaha la siisto khudaarta, waxaana arrintan loo aanaynayaa duufaantii ku dhufatay qaybo ka mida Soomaaliya iyo weliba fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey gobollada koofureed iyo weliba bartamaha dalka Soomaaliya. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixintan Boosaaso ka soo diray.
Suuqyada magaalada Boosaaso ayaa laga dareemayaa saameyn ay ku yeelatay duufaanihii ku dhuftay qaybo ka mid ah deegaano ka tirsan Soomaaliya iyo weliba sidoo kale fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee koonfurta dalka, halkaas oo Boosaaso ay uga imaan jirtay qudaarta noocyadeeda kala duwan. Xilligan oo lagu guda jiro bisha Rabadaan ayaa sidoo kale waxaa suuqyada Boosaaso laga dareemayaa sare u kac ku yimi qiimaha maciishadda.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xabiibo Canshuur Yuusuf. Waxay nagu yeelatay saamayn adag, maadaama aan, maxaan ku idhaahdaa, isku noolayn ee qudraddu noogu imaan jirtay sida liinta, liin macaanta, dhanaanka, ee maxaan ku idhaahdaa, muuska, yaanyada yaryar, basbaaska, barbarooniga qaarkii ay noogu imaan jirtay, way naga istaagtay, sababtoo ah waxaa sababtaa saamaysay daadadkii iyo duufaankii iswatay ee ku dhacay beeraha. Sidaa awgeed magaalada Boosaaso aad bay qudraddii ugu yar tahay oo ayan u imaanin, hadday timaadana ay sicir barar ugu dhacay.
Sidoo kale Cabdi Salaad oo ka mid ah dhallinyarada iibisa qudaarta ayaa sharaxaya qiimaha hadda iyo weliba qiimihii hore ee la kala siisan jiray qudaarta.
Qarahan waagii hore wuxuu ku imaan jiray $3, $2, hadda wuxuu ku imaanayaa $5, $6. Batiigankana wuxuu ku imaanayaa markii hore 0.5, 0.6, haddana wuxuu ku imaanayaa $2, $1. Maciishada aad iyo aad ba u qaalowday. Liintaad adi u jeedo markii hore raqiis buu ka imaan jirtay, hadda waxaa noqotay habadiiba 3000 mise labii bar. Marka howshaas meeshaasaa maraysaa. Haa, ambaha waka habadii waxay ku imaan jirtay qiimo yar, hadda habadii waxay ku imaanaysaa 20,000, 15 meelahaasoo ku imaanaysaa.
Tan iyo markii dalka ay ka dhaceen dabaylo roobab wata iyo weliba fatahaadda webiyada, waxay saameyn ballaaran ay ku yeelatay in maciishadda daruuriga ah ay hakad gasho, maadaama inta badan qudaarta ay ka imaan jirtay gobollada dalka Soomaaliya. Taasina waxay saameyn adag ay ku yeelatay dadka danyarta ah ee ku sugan Boosaaso. Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Markana waa wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha. Waxaa la diyaara Maxamuud Mascade oo Minneapolis ku sugan. Maxamuud, haye.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku bilaabo diyaargarowga koobka kubadda cagta adduunka oo 14-ka bishan Juun ka furmaya waddanka Ruushka, ayaa habeenkii xalay aha kulamo aad u xiiso badan ay dhaceen. Hase ahaatee, xulka qaranka ee Faransiiska oo isagu ka mida wadamada usoo gudbay koobka adduunka iyo waddanka Talyaaniga oo isagu koobkaasi sanadkan aan ka soo muuqan doonin ayaa ciyaar saaxiibtinimo waxa ay ku dhex martay waddanka Faransiiska. Ciyaartan ayaa dabcan xulka qaranka ee Faransiisku waxa uu soo safay ciyaaryahanada loo malaynayo in ay kama dambaysta koobka adduunka u ciyaari doonaan. Ciyaaryahanadaasi waxaa ka mid ahaa Pogba, Kante, Cusmaan Dembele, Mbappe iyo weliba Griezmann, oo ah ragga xulka qaranka ee Faransiisku ay sanadkan ka filayaan in sanadkii 1998-dii markii Zinedine Zidane qoladii uu hogaaminayey oo macalinka weliba Deschamps ee hadda Faransiiska layliya uu ka mid ahaa ay koobka kubadda cagta adduunka ku guulaysteen. Xidigahan ayaa Faransiisku rajo wanaagsan ka qabaan. Ciyaartii xalay ay soo bandhigeenna arrinta ayaa laga garan karay, oo waayo Talyaaniga 3 gool iyo 1 ayay kaga badiyeen. Ciyaaryahanada Cusmaan Dembele iyo weliba Griezmann ayaa ka mid ahaa goolashaasi saddexda ay badiyeen xidigaha dhaliyay. Mbappe ayaa isaguna waxauu ka mid ahaa xidigihii ugu wanaagsanaa habeenkii xalay ahaa kulankii ay Faransiisku soo bandhigeen. Dhinaca kalena, xulka qaranka ee Masar uu weli dhaawac kaga maqan yahay ciyaaryahan Maxamed Saalex, islamarkaasina uu shaki ku jiro inuu koobka adduunka ka soo muuqan doono, ayaa ciyaar saaxiibtinimo iyaguna waxay la ciyaareen xulka qaranka ee Colombiya. Ciyaartaasina 0-0 ayay kusoo gabagabowday. Ugu dambeyntiina, haddii aan soo qaato xanta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxay doondoonaysaa ciddii ay ku bedeli lahayd macalinkii ka tegey Zinedine Zidane. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa warar soo baxaya haatan waxay sheegayaan in ay doonayso macalinka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ee Mauricio Pochettino. Macalinkaasi oo dhowaantan kooxda Tottenham ee heshiis dheer ka saxiixday ayaa haddana dhowaantan hadal uu jeediyey waxa uu sheegay in ay adag tahay in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ciddii ay soo dalbataa uu dhagaysan kari waayo. Hase ahaatee, waxauu macalinku qiray in uu jecel yahay kooxdiisa Tottenham Hotspur in uu la sii joogo, islamarkaasina uuba dhowaantan heshiis kooxda la galay. Sidoo kale waxauu macalinku ammaanay kooxdiisa Tottenham Hotspur iyo weliba ninka isagu kooxda maamule ee Dani Levy, oo uu tilmaamay inay si wanaagsan macalinkan u aaminsan yihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud. Intaana waxaa ku eg barnaamijkii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.